Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta badan, kusoo dhawaada muuqaal kale. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan in asxaabta aan kula wadaago. Waxaa jiray laba sawir oo midna ahaa sawir iyo muuqaal isku dhex jira oo kale, iyo mid kale oo isna ahaa sawir oo duulitaan oo kale ah. Marka asxaabta markay arkeen ayaa waxay ugu yidhaahdeen, marka sawirkan sidee ku samaysay ama originaalkiisa siduu ahaa? Marka maanta waxaan jeclaystay in aan sida aan u sameynayo muuqaalaan aan ugu soo gudbiyo. Runtii ma adko, waxay rabtaa marka aad samaynayso inaad ka fikirto hadhowdii waxaa editingka aad ku samayn lahayd. Maantana waxa waaye runtii maalin jawiga uu aad u xun yahay, dabeel badan aad jirto. Waxayna ahayd maalinta aan fursad aan u leeyahay marka inaan muuqaalka sameeyo. Sidoo kale muuqaalka maanta waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkayga Cayga, maadaama oo aniga aan rabo inaan wixii behind oo kale aan idinkugu soo gudbiyo. Marka isaga ayaan u isticmaali doonaa marka sawir ahaan ama qayb ka mid ah. Ay Cayga, maxaa leedahay?
Asxaabtaada sharafta badan aad ugu salaamayaa. Maanta inkastoo jawiga uu xun yahay, waxaan ku qasbannahay inaan asxaabtaada haddana aan u sameyno dee masuuradii
Si fiican aan uga gaarsiino. Waxaan ka bilaabaynaa horta number 1 sawirka ah oo duulitaanka oo kale ah. Waxaan isticmaalaynaa viewgaan isticmaalaynaa. Marka markii aan sawirka hore oo aad u arkayseen oo aan sawirkaas iska qaaday, aniga keligay ahaa, kaamiradan telefoonka ku xiray, sidaas ku sameynaya. Laakiin hadda maadaama ani saaxiibkay aan ahay, sawirka anigaa ka qaada isaga, marka wuxuuna ahaanaya comfortable. Marka keliya waxaad u baahan tahay xoogaa yar oo trick oo kaamirada angle-ka aad isticmaalayso meesha aad dhigi lahayd ah. Taasna waan sameynaynaa. Marka sawirkan oo kale hadda, shootkan oo kale marka aad isticmaalayso, ma u baahnid inaad tripod aad isticmaasho, sababtoo ah waxaan rabnaa shootka flyga markaan sameynayno in oo kaamirada angle hoose ay taalo, oo markaasi si ay ugu muuqan karaan wax walba wax dheer, oo haddii uu wax yar uu boodo xitaa markaasi ay u ekaan karto inuu wax badan uu hawada galay. Marka saad ujeedaan hadda Cayga, sawirka si aan u qaadno, waxaan rabaa inuu gadaasheeda soo maro kaamirada markuu boodayo. Markaas aniga waxaan ka qaadayaa dhowr sawiroo markaasi oo isku xigto oo boobsiis ah. Marka markii aan saasaan ugu qaadayo, markuu gadaasheeda soo maraayo oo intuusan boodin, waxaa muhiim ah marka inaan isku ogaano meel calaamad ah oo kale aniga aan kaamirada aan kusii aadiyo. Markaas markii uu boodayo si uu meesha uu soo maro, aniga inaan la dabaraaco aysan u noqon. Inta aad sawirada oo kale aad isku dayayso ama wax creative ah aad samaynayso, waxaa qasab ah in waxyaabo badan markaasi ay shaqayn waayaan. Hadda tusaale ahaan meeshaas oo kale way noo shaqayn weeday. Marka sawirka oo saas oo kale angle-kaas hoose aan u qaadno oo kale, aniga maalinta sawirkaas aan sameynayay waxaan sameeyey dhagaxa oo meesha yaalo aan ku booday, dhagaxa macnaha oo isaacidaya. Marka meesha hadda biyaha oo viewgan in la arkaa rabnaa. Marka hadda sawirka uu booday nacaga, Marka biyihii aan la arkayn oo kaamirada hoose aan u dhigno. Marka hadda waxaan isku dayaynaa meel kale oo ah inaan kursi inaan isticmaalno, kursi inaan isticmaalnaa hadda aan isku dayaynaa. Marka bal isagana wixii aan kala soo kulanno. Maxaa leedahay? Labada qorshe way shaqayn waayeen.
Walaa waa shaqayn waayeen, wallahi bilaa atoora ninkii daba kale mataqaanaa waa jajawa.
Haddana mid kale aan ku dayaynaa oo ah inaan xoogaa viewga aan bedelano. Runtii horta waxaan rabnaa sawirka marka oo aan samaynayno in oo uu wax real ahaado, macnaha ha u ekaado xitaa wax fake ah, laakiin inuu wax real ahaado, markaas aysan ku jirin wax fake-nimo ah. Marka saas darteeda marka intaan aan ugu celcelinayna, laakiin inta inti la jaro oo kor loo qaado, Photoshop ahaan lagu sameeyo, waa la yeeli karaa. Marka taasaan kasoo horjeeda. Ugu dambeyn hal sawiraa noo soo samaysmay oo qaybta duulitaanka ah, waana midkaa aragtiin kule waxaan u malaynayaa. Hadda waxaa noo haray marka midka kale, isagana waxaan u isticmaalaynaa view xagga ah, kan kale oo ah markaas videoga iyo sawirka oo isku dhex jira, marka muuqaalka oo dhinacna ka dhaqaaqa, dhinacna sawirka ah. Ay, lugaha maxaa ka dareemaysaa? Saa u boodboodaysa?
No, horta wax walbaba ku celcelis waaye.
Sax.
Waa try kareynay, laakiin sawirka exactly asagoo kale lama keeni karo, laakiin we try the best.
Haa, mayo, waa un maaragtay wax oo isagaas oo kale. Aniga xitaa hadda markale ku celi haddii aan isdhaho ma keeni kariyo. Waa laga yaabaa mid ka fiican inaan keeno ama mid oo yacni aad uga liito. Marka laakiin adiga boodbood way kaaga dhamaatay, waa nasaneed fakadan. Meelaa iska fadhiisanaysaa. Waxaa isticmaalaynaa locationkan meeshaas oo biyaha hoose, meeshaas biyaha hoosaan isticmaalaynaa. Marka waa xoogaa challenge ee iska noqon doontaa saa u malaynayo, laakiin dadaalaynaa. Adila iga hormar haddii la dhaca. Walaa. Ah.
Dabeesha.
Wow. Sawirkan sidaan sheegay waxaa muhiim u ah in oo objectigaaga meesha uu fadhiyo iyo wax adiga aad rabtid inay dhaqdhaqaaqaana sidoo kale inaad kala saarto. Hadhowdii markaa editingka aad isugu keenayso inay ahaato markaa laba wax oo isku dhex jiro oo isku background ah, laakiin haddana saasay tahay la kala saari karo. Tusaale ahaan hadda gacantaada oo kale haddii ay meel kaa gasho oo meeshii aad jari lahayd ah, way ku dhibaateynaysaa hadhowdii. Marka hadda meeshaas aan isticmaalaynaa uu fadhiyo. Marka sawirkan sawirna isagoo fadhiyo ah oo backgroundka oo biyahana dhaqdhaqaaqayaan waayo ulajeedada hadda aan ka rabno. Waxaan rajeynayaa inay shaqeyso. Ugu dambeyn marka waan kala dhammaanay. Waxaynoo wada balanaa marka xaafadda inaan tago iyo editinka labadani sawir iyo sida ay ku soo baxayaan. Marka waxaan u Malaynaa marka qaarkiin badan kale inay hadda kadib joojin doonaan inay dhahaan sawirka originaalkiisana tus. Sawirka originaalkiisana waxa uu noqon doonaa marka sida aad arkaysiin. Waana kanaa marka muuqaalka maanta intaasaan kusoo dhammaynaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Waxaana sidoo kale mahad celinayaa saaxiibkay Cayga oo markaasi igala qayb qaatay barnaamijkan soo gudbintiisa oo dhanka modelkana inoo qaabilsanaa. Maxaa leedahay?
Asxaabta House of Production, aad iyo aad wada mahadsantihiin. Like, subscribe, share, soo dhawaada.
Aad iyo aad dayahe, intaasna idinkaa laidinku sii daayay. Waxaan idin leedahay marka nabad ahaada.